Iyada oo dhowaan laga hirgeliyey tuulada Yoontoy ee ka tirsan degmada Kismaayo oo leerarka ku shaqeeya cadceedda, ayaa bulshada ku dhaqan tuulada ku farxeen sida wacan ee looga hirgeliyey leerarka ku shaqeeya cadceedda tuuladani, iyaga oona sheegay in ay muhiim u tahay in loo sameeyo leerkani, iyadoona laga hirgeliyey tuulada tan iyo burburkii dhexe ee Soomaaliya leerarka noocani oo kale ah oo ku shaqeeyo cadceedda. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay kana mahadceliyey shaqadani loo sameeyey tuulada Yoontoy Abuukar Maxamed Fariji oo ah guddoomiyaha tuulada.
Leerarkan loo keenay magaalada aad bay wax ugu qabteen. Dowladda Jubbaland ay noo keentay aad bay wax noogu tareen. Waxaan rabnaa baahida dhinac way naga tireen, dhinacna way ka mugdisan tahay magaalada. Waxaan rabnaa inaan dhinacii kalena loo dhammaystiro. 20 xabo waxaanu lagu soo wareejiyey. Marka waxaan ka doonaynaa dowladda Jubbaland inta dhimanna inay noo dhammaystirto. Magaalada aad bay waxtar u noqotay ganacsigeedii. Ilaa 2 saac habeennimo hadda waa laga shaqeeyaa, way ganacsadaan, dukaamadii iyo suuqii way furan yihiin. Marka intaas in ka badan ayaan ka doonaynaa inaan ka helno guddoomiye dowladda Jubbaland oo aad magaca guddoomiyaha ka tahay.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay kana warbixiyey qaabkii loo sameeyey leerarka cadceedda ah guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cali Gooni.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan maanta u nimid inaannu idiin daahfurno baalkan soolarka ah oo ku shaqaynaya iftiinka qorraxda oo nalka idiin shidaya. Sababtaan idinku doorannay een u keennay in laga shido Yoontoy waxaa waaye, kow, wuxuu ka qayb qaadanayaa amniga. Meesha markay iftiin tahay way adag tahay in amni darro lagu sameeyo. Waxaa la rabaa midda kale, wuxuu ka qayb qaadanayaa waxbarashada, wuxuu ka qayb qaadanayaa ganacsiga, wuxuu ka qayb qaadanayaa isu socodka idinka dhexdiinna, xaafadda iyo tuulada dhexdeeda ah. Waxaa iskale reer Yoontoy baa iska leh. Waxaa laydinka rabaa inaad ilaashataan. Waxaa laydinka rabaa barnaamijkii ahaa in raashin uun laydin siiyo. Waxaan ku beddelaynaa Ilaahay idinkii 60%, 80% intay gaadho.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.